Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu daroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeeray ciidanka Danab ee lagu wareejiyey gacan ku haynta amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna dib uu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wafdi ka qaybgalaya aaska marxuum Injineer Yariisow oo Muqdisho soo gaaray. Hay-adda IMF oo bogaadisay horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysay dhinaca kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee Injineer Yariisow oo sheegay in aaska marxuumka uu dib u dhacay. Akhbaaraadka dibadda aan idin haynana waxaa ugu dooroon dad hor leh oo laga helay cudurka Ebola oo ku nool dalka Congo. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garoodaan warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maantay kormeeray ciidanka xoogga qeybtooda Danab ee lagu wareejiyey gacan ku-haynta amniga garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa taliska ciidanka sugaya amniga garoonka kula dardaarmay inay adkeeyaan amniga garoonka si looga guuleysto cadowga, islamarkaana loo ballaariyo dadaalada lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay. Shalay ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo ka badan 30 cisho uu ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu ka waday dib u heshiisiin iyo sidii maamulka Galmudug dib loogu dhisi lahaa. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Injineer Yariisow ayaa sheegay in aaska marxuumka dib u dhac uu ku yimiday. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid, taasoo loo sababeynayo cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka marxuumka. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in xilligii lasoo qaadi lahaa maanta meydka marxuumka ay cillad ku timid diyaaradda, isla marhaantaana loo bedelay diyaarad kale, iyadoo qorshuhu uu yahay in berrito oo ah 8da barqanimo la keeno magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Injineer Yariisow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay u duceeyaan guddoomiyihii gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeedna ay u duceeyaan. Waxa uu mar kale Allah uga baryay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wafdi ka qaybgalaya aaska qaran ee marxuum Injineer Yariisow ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar markii uu dhaawac kasoo gaaray qarax dhowaan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa u tacsiiyey ehelka iyo qaraabada marxuumka oo degan magaalada Muqdisho, isagoo hoygiisa ugu tegay ugaaska beesha uu kasoo jeedo marxuumka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxa uuna Allah uga baryay inuu jannato firdowsa ka waraabiyo marxuumka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kasoo qaybgalka aaska qaran guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Tan iyo markii wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay horumarin iyo dib u habeyn ballaaran ku sameysay hanaanka maamulka maaliyadda dalka, waxaa sii kordhayay isbedelada dhinaca kobaca dhaqaalaha ee dalka, taasi oo keentay in deeq-bixiyaasha caalamku ay u riyaaqaan tillaabooyinka iyo hiigsiga dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa si weyn looga hadlay dadaalka ay wado wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyadoo hay-addu bogaadisay guulihii laga gaaray sidii loo abuuri lahaa jawi uu ku kobco dhaqaalaha dalka, taasoo loo marayo in si wanaagsan looga faa'iideysto ilaha dhaqaalaha ee dalka, islamarkaana la hagaajiyo hanaanka maamulka maaliyadeed. Guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in lasoo gabagabeeyey wadatashiyo ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Sanadkan 2019, iyadoo qoraalka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasbatay jawi ku dhisan kalsoonida deeq-bixiyayaasha caalamka kadib markii horumaro ay ka sameysay hay'adaha maaliyadeed ee dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo dhinac kasta leh. Waxaana warbixinta lagu sheegay in meelaha ay ku guuleysato ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhiirigelinta ganacsiga iyo dib u dhiska iyo kuwo kale. Ugu dambeyntiina, dad horlena waxaa laga helay cudurka Ebola dalka Congo. Xarunta xakameynta cudurrada ayaa ku warantay in ay shaqaale 10 ka badan u dirtay magaalo ku taalla xuduudda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda si ay u maareeyaan dadka uu cudurka Ebola halkaasi ku haleelay. Xanuunkan oo sanad ka hor dalkaasi ka dilaacay ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 1800. Hay'adda ayaa sheegtay in shaqaale kale oo dheeraad ah ay diri doonto haddii uu qaboobo dagaalka ka socda gobolka waqooyi bari ee dalkaas. 12 ka mid ah shaqaalaha xarunta xakameynta cudurka ayaa loo diray magaalada Goma oo ah magaalo halbowle u ah kala gooshida dalalka Congo iyo Rwanda. Goma ayaa laga helay qofkii afraad ee uu Ebola soo rito. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in qof afaraad uu xanuunkan ku soo ritay magaalada sohdinta ku taalla, isla markaana ay abuureyso walaac ah in cudurkaasi uu sii xoogeysto. Warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir, daawadayaal, xilligan waa naga intaa.